Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada labada gole ee baarlamaanka, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, haweenka, dhammaan saaxiibada kale ee halkan isugu yimid. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxay ahayd 8-dii bisha May ee bishiina soo dhaaftay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee uu safar dhulka ah ku tegey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha markii uu deegaankaas tegey, waxa uu la fadhiistay oo uu dhegaystay taladooda iyo tabashadooda dadka deegaanka degmada Afgooye. Marka uu dhegaystay kadib, madaxweynaha waxa uu isla markii ku baaqay in loo baahan yahay saddex arrimood oo isku xiga iskuna xiran. Saddexdaas arrimood ayaa waxay kala ahaayeen: kow, dib u xurayn; labo, dib u heshiisiin; saddex, dib u dhis. Waxa uuna madaxweynuhu ku dhawaaqay dib u heshiisiin, waana tan aan maanta halkan u wada fadhino dhammaanteen. Shirweynaha wadatashiga hanaanka dib u heshiisiin, shirweynaha wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta. Shirweynahan waa shir Soomaali leedahay oo ah shir dib u heshiisiineed Soomaali dhexdeeda oo dhammaystiran, oo ah dadaal dheeraa oo dib u heshiisiineed ee soo socday tan iyo markii colaaduhu ka aloosameen dalkeenna. Waxaan maanta nasiib u yeeshay 10 sano kadib, waxaan ka qayb galay shirkii 2007-dii oo uu shirkaa horkacayay guddoomiye uu ahaa madaxweynihii hore ee mudane Cali Mahdi Maxamed, oo uu markaa u ahaa guddoomiye, ayaan ka qayb galay anigoo hay-ad u shaqaynaya. Maanta waxaan haddana nasiib u yeeshay 10 sano kadib inaan haddana shirweyne kale ka qayb galo oo dib u heshiisiin ah. Maxaa maalintaa dareemay? Maantana maxaan dareemay? Maalintaa dareenkii aan qabay intii isu timid ee 3000 gaaraysay ayaan ku dareen ahaa, oo ahaa dad Soomaaliyeed oo nooc walba isugu jira, dhaqan, siyaasiyiin iyo Soomaali sida ay u dhan tahay, oo gobollada oo dalka oo dhan ka wada yimid, dibna isu arkay, caasimaddii dalkana markaa ku soo laabtay muddo aad u fog ayagoo aanan dib u arag. Waad qiyaasi kartaan dareenkaa intuu la eg yahay dadka maalintaa isu yimid. Maantana maxaan dareemay? Waxaan maanta dareemay dareenkaa wixii laga qaaday, horumarkii laga sameeyey, natiijadii maanta baan u joognaa. Sida uu wasiirka yidhina, waxaan insha Allah rajaynaynaa dareenkaa maalinta natiijadiisa maanta maadaama la gaaray oo wax badan ay ka suurta gashay, inta dhiman in ay noqoto mid shirkan maanta uu noqdo kii soo gabagabayn lahaa dhammaan dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinu ma dhammaato, laakiin aasaaskeeda inuu dhammaystirmo. Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah in dib u heshiisiinta ay tahay baahi aan dib loo dhigi karin, waana midda looga gudbi karo colaadaha iyo dagaallada dabadheeraaday ee dalkeenna. Dib u heshiisiintu waa furaha nabadda, sugidda amniga, waana furaha kalsoonida uu muwaadin kasta ku qabo dowladdiisa. Kow, runtii marka la fiiriyo, ilaalinta nabadda waa mas-uuliyad guud oo qof kasta laga rabo. Sugidda amnigana waa shaqada laga rabo dowladda. Iyada oo qayb ka ah sugidda amniga, magaalada Muqdisho waxa aad la wada socotaan in uu ka socdo howlgallo amni oo meel fiican maraya, natiijadiisana la dareemay. Ninkii la dhihi jiray Abraham Maslow, oo ahaa aqoon-yahan Maraykan ah ee ku noolaa, aqoon-yahan Maraykan ee noolaa taariikhdii 1908-dii ilaa iyo 70-kii, ee dhinaca cilmi nafsiga, waxa uu shax ku tilmaamay ama ku muujiyey aragtidiisa kala horraynta baahiyaha qofka bini aadamka. Waxa uuna aasaas ama baahida koowaad ka dhigay amniga. Walaalayaal, amni, nabad, sinaan, niyad sami midnaba ma yimaado haddii walaaluhu aysan heshiin. Dib u heshiisiinta ayaana aasaas u ah. Walaalayaal, waxaa horumar gaara dad nabad ku wada noolaada, isjecel. Soomaalidana waxa ay ku mahmahdaa: walaalo isnaceb way xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Maanta Soomaalidu waa fakhri, wayna dhimasho badan tahay. Waa xaqiiqo jirta oo aanan qarin karin. Laakiin runtii culummadeennu way dhawaaqeen iyadoo nabad ku baaqaya.
Hoggaanka dhaqanka har iyo habeen bay socdaan si ay colaaduhu u damiyaan. Dowladduna waxa ay bixinaysaa fursad iyo madal lagu heshiiyo. Garashada aan maanta garannay in dib u heshiisiin loo baahan yahay waa nus ama bar ka mid ah u helidda dhibaatooyinkana haysta, xal u helidda dhibaatooyinka maanta ina haysta. Laakiin waa in si dhab ah oo ficil ah nabadda looga shaqeeya. Walaalayaal, haddii aan dib u jalleecno marxaladihii dib u heshiisiinta ee uu dalka soo maray, waxaad arkaysaan laba hab oo waaweyn oo lagu raadiyo dib u heshiisiin oo ilaa maanta jira, kuwaas oo kale ah, waa xaqiiqo jirta oo ilaa maanta jiraan, kuwaas oo kale ah nidaamka awood qaybsiga oo ay ku dhisan tahay dowladdu ama ay ku dhisan tahay Soomaaliya sidaad maanta ay awood qaybsiga. Midda labaadna waxa ay tahay nidaamka federaalka ama dowlad goboleedka oo ku salaysan deegaan. Labadaas hab waa wasiilo lagu raadinaya dib u heshiisiinta, cadaalad iyo nidaam dowladnimo, waana kuwa maanta ay ku salaysan tahay wadajirkeenna. Wax wayna noo dhisan yihiin runtii, waxayna yihiin aasaas laga dhaqaaqi karo. Laakiin ma joognaa heerkii ugu fiicnaa mise xuubsiibasho iyo gudbid heer kale ayaan u baahannahay? Haddaba si ay u dhammaystiranto dib u heshiisiintu, waa inaan u sii xuubsiibannaa midnimo, sinaan, cadaalad iyo barwaaqo. Tillaabada koowaad ee dib u heshiisiinta, sida uu wasiirka tilmaamay, iyadoo aasaas ay leedahay, hab loo marana ay leedahay, laakiin tillaabadeeda koowaad waxa ay tahay iscafis iyo isa saamixid. Heer qof, heer qoys, heer qabiil, heer qaran iyo heer qurumo oo dalal badan iscafiyaan ama isa saamaxaan. Haddii aad u fiirsataan, dib u heshiisiintu waxa ay ka bilaabataa heer qof ilaa ay gaarto dib u heshiisiin dalal ama dowlado heshiiyo. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa runtii laga rabaa in ay dhammaan heerarkaas dib u heshiisiinta maalinba mid ka bilaabaan si loo gaaro kan ugu dambeeya ee ah qurumaha ama dalal wada heshiiyey. Sida caadiga ah, caasimadaha adduunka waxaa ku nool ama loogu talagalaa ku celcelis oo ku talagalku uu yahay 10%. Laakiin caasimadeenna ee magaalada ee caasimadeenna Muqdisho waxaa ku nool dad ka badan 25% ayaa ku nool. Macnaheedu waxay tahay way ka duwan tahay adduunyada kale celcelis, maadaama loogu talagalay 10. Sidaa darteed marka Muqdisho waxaa ku nool dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo ay ka kooban tahay, oo cid ka maqan ma jirta. Soomaalida hore waxay ku mahmaahi jirtay: meeshii qof joogo qoys oo dhan wuu joogaa, qaranna wuu joogaa. Meeshii laba qof joogtana qoys iyo qaran iyo quruumana way wada joogaan. Mahmaahdaas waxa ay run ku tahay magaalada Muqdisho oo waxaa wada jooga dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa iscafis iyo isa saamixid, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaanka, in dhammaanteen aan iscafinno isna saamaxno. Sidoo kale bishan ayaa ah bishii fursadda aan u wada haysanay ee laisu saamaxayo laiskuna cafinayo. Haddii la iscafiyo, waxaa damaya dabka colaadaha oo qoryaha lagu shido ay yihiin argoosi. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku koobo dhammaan marti sharafta ka timid meel walbo adduunyada, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay Muqdisho waa magaaladii 100% adduunyada u astaysneed ama loo celceliyey magaalo ka badan inta ku nool. Waa magaaladii sidaan wada qirnay Soomaali oo dhan ay ku wada nooshahay. Waa magaaladiinnii, waa gurigiinnii, ku soo dhowaada Xamar. Soomaaliyey, cafis iyo saamax ma isu wada fidina dhammaanteen? Muqdisho iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxay idin leeyihiin ku soo dhowaada, aan iscafinno, aana isa saamaxno. Waxaan ugu dambayntii leeyahay shirweynaheenna ee wadatashiga qaran ee dib u heshiisiinta hanaanka dib u heshiisiinta ha guulaysto, ha miro dhalo, aan iscafinno, aan issaamaxno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.